Baaraka Allah fiikum. Waxaanu soo qaadahaynaa maarata qisaasta maalinta yowmalqiyaamaha iyo xuquuqdii la kala qabay oo loo kala qaadayo. Abi Hureyra, Ilaahay raali ka noqde, nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: maalinta yowmalqiyaamaha qofka xaqiisii waa loo gudayaa. Iska badaa bani aadamkee, labadii riyood ee midna seenyada ahayd waataan geesaha lahayn, midna geesaha lahayd, tii geesaha lahayd ee hardiday tii aan geesaha lahayn yaa loo kala xukumaya. Wax kale iska daayay, bal bani aadamkeena maxaad moodaa? Oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Abi Hureyra nebigu wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yidhi: ma garanaysaan qofka aan waxba haysanin ay ee musallafka ah? Waxay dhaheen qofkaas waxa weeyaan waa qofka aan hadeed waxba haysanin oo lacag haysanin oo alaab aan haysanin. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka musallafka ummadayda waxa weeyaan waa qofkii la yimaado maalinta yowmalqiyaamaha salaad iyo soon iyo zako, oo markaa ay yimaadiin miduu caayey, miduu qadfay, miduu maalkiisii cunay, miduu dhiig ka daadiyey, miduu dhirbaaxay, oo markaa la siinaya dadkaa loo qaybinaya xasanaadkiisa baa la qaybinayaa. Ahay, xasanaadku markuu ka dhammaadana, xasanaadkiisi markuu dhammaado, yaa dembigoodii iyaga laga soo qaaday, markaasaa isaga la saarayaa maaragtay, markaasaa naarta lagu ridaya, ille waxba uma hadhin be. Ibnu Mascuud baa wuxuu yihi: dumarku waxay ku farxayaan maalinta yowmalqiyaamaha in ay xaq ku leedahay aabbaheed ama wiilkeeda ama walaalkeed ama ninkeeda ama walaasheed. Markaas wuxuu aqri aayad soo socota: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Faإida nufiqa fi الsuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Sadaqa allahu alcadiim. Marka la afuufo suurka, ma jiro nasab dhexdooda maalintaas, waxana isma warsadaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegaa markii suurka la afuufo oo dadku qubuuraha ay ka soo bixiyaan, waa soo bixitaankii weeyaane. Maalintaa insaanka ma anfacaysa maaragtay qaraabo, waalidkuna wiilkii waxba kama dhexli karo. Adduunka hadduu ahaa qofkii ugu jeclaa, maalintaa yowmalqiyaamaha garab kaneeco kama qaadi karo ama uma tari karo, wax kale iska daayo, tara iska daaya. Waa maalinta la sheegay uu qofku ka cararayo walaalkii, hooyadii, aabihii, xaaskiisa, carruurtiisa. Waa la kala cararaya, nin walba naftiisa la cararaya maalintaas. Ibnu Mascuud ba wuxuu ilaha raali ka noqde, maalinta yowmalqiyaamaha waxaa la kulminayaa kuwii u horreeyey iyo kuwii u dambeeyey. Markaasaa mid baa qaylinhaya, wuxuu leeyahay: qofkii dulmi lagu suubeeyey uu maanta ha yimaado, xaqiisii baa la siinay, xaqii baa loo qaadayaa. Maalintaas waxaa go'aysa wada dhalashadii baa go'aysa, xiidnimadii baa go'aysa, qaraabadii baa go'aysa. Qof kastoo muslim waxaa loo baahan yahay naftiisa inuu xisaabiyo. Ahay, Sayidina Cumar wuxuu le raal ka noqdee, war naftiina xisaabiya intaan laydin xisaabinin, oo naftiina miisaama intaan laydin miisaamin. Ilahay raali ka noqde Sayidina Cumar. Maalinta waxaa la dadka qaarkii waxay arkayaan warqadaadiyo oo wanaag uusan ku qornayn. Markaas wuxuu leeyahay: wanaaggaygii away? Markaas waxaa leeyahay waxaa loo guuriyey dad kale. Ahay, wuxuu ku arkayaa xumaan kale, wuxuu leeyahay: anu xumaanta ma samaynin. Waxaa leeyahay waa xumaantii aad dad kale ku samaysay, waa kuwaad dhacday, waa kuwaad cayday, waa kuwaad aflagaadaysay.
Waa kuwaad xumaysay. Maalintaas la xisaabtamayo waxaa la xisaab wax u horreeya baa li maarata ummadda Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Noo sheegay Ibnu Cabbaas, Ilaahay raali ka noqsiga aabihii, wuxuu idhi nebigu wuxuu idhi: waxaanu nahay ummaddii ugu dambeysay ummadaha, isla markaa waxaanu nahay ummadda maarata loogu xisaabi loogu hor xisaabayo. Odhanayaa ummaddii nabigeedu maaragtay ummiga ahaa away? Waa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Waxaanu annaku nahay kuwii ugu dambeeyey ummadaha iyo kuwii loogu hor xisaabayo, oo kamaa qaala calayh isalaatu wasalaam. Cabdullaahi bin Mascuud yaa wuxuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: maalinta yowmalqiyaama wax u horreysa oo ummadda loogu kala xisaabaya waxaa weeyaan waa dhiigga weeye, oo kamaa qaala nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa u horreeya ee addoonka lagula xisaabtamayaa waa salaada weeye. Waxa u horreeya oo ummadaha loo kala maaragtay qaadayaana xisaabta, xagga xisaabta, waa dhiigga weeye, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abu Hureyre nabig wuxuu ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu yihi: waxaa insaanka loo xisaabaya maalinta yowmalqiyaamaha oo acmaasha ah waa salaada weeye. Marka Ilaahay malaa'igta wuxuu ku odhanayaa: fiiriya salaada addoonkayga ahay, ma taam yeelay mise nuqsaan baa ku jirta? Taam yeelay waxaa leeyahay, waxaa loo dhigayaa wuu taam yeelay. Hadday nuqsaani ku jirto waxaa leeyahay addoonkayga waxaa fiirsan buu Ilaahay leeyahay, yacni salaadihii sunnahayd buu la yimid, loogu darayaa salaadihii sunnaha uu la yimid yaa faradkii loogu dirayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofkii salaada tukada oo aan kaam yeelin, taam yeelin rukuucdeeda iyo sujuudeeda iyo khushuucdeeda, waxaa loogu siyaadiyaa, yacni tasbiixyaashaas uu la yimid yaa loogu daraa ilaa loogu kaamil yeelaa. Ahay, insaanka marka waxaa loo baahan yahay inuu xafido maarata salaadiisa faradka ah, uu la yimaado rukuucdeeda iyo sujuuda iyo maarata khushuucda. Ahay, oo inaan salaada la dayicin, oo salaada dayacaadii waxaa weeye dayacaadeedu inaan xuduuddeedii iyo lala imanin iyo tahaaradeedii iyo sujuuddii iyo rukuucdii, ahay, iyo waktigii la tukan lahaa, waxaasoo dhan. Waxaa la yidhi Xudayfa, Ilaahay raali ka noqdee, yaa wuxuu arkay nin tukanhaya oo rukuucdii iyo sujuuddii aan kaamil ka dhigaynin salaaddii. Ninkii markuu ka baxay yuu Xudayfa wuxuu yidhi: maada tukanin. Ahay, saa haddaad ku dhimatan adoo saa u tukanhaya, yacni ku dhiman maysid sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee ogow. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam: tuugo waxaa u xun qofkii salaaddiisa xadaya. Markaasay asxaabta waxay: rasuulka Ilaahayow, siduu salaaddiisa u xadayaa? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: rukuucda iyo sujuudda yuusan taam yeelaynin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Cubaadata binu Saamit, Ilaahay raali ka noqoyaa, wuxuu yihi nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: insaanku hadduu salaaddiisa hagaajiyo oo rukuucda iyo sujuudda uu taam yeelo, salaadda waxay leedahay: Ilaahay ha ku xafido saad ii xafiday. Ahay, waana la kor yeelayaa. Hadduu xumeeyo, ahay, oo rukuucdii iyo sujuuddii uusan taam yeelin, salaaddii waxay leedahay: Ilaahay ha ku dayaco saad ii dayacday. Marka waxaa la sida go- intaasaa la isugu lalaabo yaa wejiga lagaa dhufanayaa. Marka ha la iska ilaaliyo salaada gudashadeeda maaragtay. Marka waxaa la qofkii aan waqtiga salaadiisa waqtiga ilaalinin, salaada muusan ilaalinin. Marka waqtigii baa kamida, weysadii baa kamida, rukuucdii baa kamida, sujuuddii baa kamida. Ahay, kulli waa inuu xafido weeye. Abi Saciid Alkhudriya maaragtay, Ilaahay raalli ka noqdayaa, wuxuu nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mida naftiisa yuusan xaqirin, oo hadduu arko amarka Ilaahay oo la dayacayo yuusan ka aamusin. Maalinta yowmalqiyaamaha Yaa waxaa leeyahay, maxaa kuu diiday arrintu markay saa ahayd inaad saa ee saa ka ti ama saa ee saa uga hadasho? Markaasuu wuxuu leeyahay, Ilaahayow, waxaan ka cabsaya dadka. Markaasa Ilaahay wuxuu leeyahay, cabsi anaa mutaysnaa inaad iga cabsato. Marka bani aadamku Ilaahay wuxuu siiyey maaragtay jaanis, fursi siiyey, caqli buu siiyey, garashuu siiyey. Waa inuu ka faa'iidaystaa waktigiisa inta uu nool yahay, oo xisaabta aan ka soo sheekaynin aan la gaadhin, oo isagu isa sii xisaabiyo, oo isagu isa sii miisaamo, oo isagu nafta la sii dagaalamo.